Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bixiyey digniin ku wajahan wadamada reer galbeedka, asiga oo sheegay in Moscow ay hubeyn karto wadamada damacsan in la weeraro bartilmaameedyada reer galbeedka. Putin ayaa ku dhaliilay wadamada reer galbeedka hubka ridada dheer ee ay geeyeen dalka Ukraine. Dhowr wadan oo ku jira Mareykanka ayaa Ukraine siiyey ogolaanshiyo buuxa oo ay ku garaaci karto bartilmaameedyada gudaha Ruushka. Tilaabadan oo kale waxay horseedi kartaa dhibaatooyin aad u daran, ayuu Putin u sheegay suxufiyiinta ajnabiga ah. Haddii qof uu isleeyahay waa suuragal in hubkaasi la geeyo goobo dagaal oo dhulkeena lagu soo weeraro, dhibaatana uu nagu abuuro, maxaa inoo diidaya inaan hub gaarsiino kuwa aan isku aragtida nahay meelo badan oo caalamka ka mid ah oo ay ka dhici karaan weerar, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka. Jawaabtu waxay noqon kartaa mid kala duwan, waan ka fikiri doonaa. Ma uusan carabaabin dalalka Moscow ay hubka siin karaan. Madaxweyne Putin waxa uu si gaara farta ugu fiiqay Jarmalka oo dhowaan Ukraine u sheegay inay xur u yihiin inay ku garaacaan bartilmaameedyadeeda gudaha Ruushka hubka ridada dheer ee Jarmalka. Markay yidhaahdaan waxaa jiri doona gantaalo badan oo aan ku garaaci doono bartilmaameedyada dhulka Ruushka, tani waxay si dhab ah u burburinaysaa xidhiirka Ruushka iyo Jarmalka, ayuu yidhi Putin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Ukraine u fasaxay inay u adeegsato hubka uu Mareykanka u keeno si ay ugu weerarto bartilmaameedyadeeda Ruushka, balse meel u dhow gobolka Kharkiv. Aqalka Cad ayaa u sheegay Ukraine inay u isticmaali karaan gantaalada ridada dheer dhulka Ruushka. Ukraine ayaa hubka Mareykanka u adeegsatay inay ku garaacdo gudaha Ruushka maalmihii lasoo dhaafay. Sidaasi waxaa wakaalada wararka AP u sheegay Arbacadii senator Mareykan iyo sarkaal sare oo reer galbeedka. Dagaal ba'an ayaa ka socday waqooyi bari ee magaalada Kharkiv. Kharkiv ayaa ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, taasi oo xadka u jirta 30 kilomitir. Xogayaha arrimaha dibadda UK David Cameron ayaa u sheegay in Ukraine ay u taalo go'aan ka gaadhista qaabka loo isticmaalayo hubka Britain, waxauna ku adkaystay inay xaq u leeyihiin inay weerarto bartilmaameedyadeeda dhulka Ruushka. Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Kuuriyada Waqooyi lagu isticmaalo gudaha dalka Ukraine. Hay'adaha sirdoonka reer galbeedka ayaa sheegay in Ruushka uu dagaalka u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Ruushka ayaa duulaan buuxa ku qaaday Ukraine bishii Febraayo sanadkii 2022-kii. Madaxweyne Putin oo la hadlayay suxufiyiinta ajnabiga ah oo ka qaybgelayay shirka sanadlaha ah ee dhaqaalaha caalamiga ee St Petersburg waxa uu sidoo kale ka digay in reer galbeedka ay ku khaldan yihiin inay u maleeyaan in Moscow aysan weligeed isticmaali doonin hubka nukleerka. Sababo jira awgood, reer galbeedka waxay aaminsan yihiin in Ruushka aanu weligiis isticmaali doonin, ayuu yidhi Mr Putin mar wakaalada wararka ee Reuters ay wax ka weydiisay khatarta nukleerka ee Ukraine. Waxaan leenahay caqiida nukleer ah. Fiiri, waxa ay leedahay haddii ficilka qof uu khatar gelinayo madax bannaanida iyo wadajirka dhulkeenna, waxaan u aragnaa inay suurtagal tahay inaan isticmaalno wax kasta oo aan awoodno. Tani waa inaan si fudud loo qaadan. Waxa uu sidoo kale Mr Putin meesha ka saaray fikradda in Ruushka uu wado qorshe uu ku weerarayo dhulka NATO. Waa inaadan Ruushka ka dhigan cadow, waxaad kaliya ku dhaawacaysaa naftaada. Tan ma og tahay, ayuu yidhi Mr Putin. Waxay u malaynayaan in Ruushka uu doonayo inuu weeraro NATO. Miyaad gebi ahaanba waalan tahay? Taasi waa dhumuc weyn sida miiskan yaad la mid tahay, wax macno lehen oo dhammaystiran, ma og tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Putin.